لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila tayibi, mid wanaagsan xaggii baa lagu hanuuniyey, kaasoo min alqowli hadalka ka mida. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, ilaaha la mahadiyo waddadiisaa lagu hanuuniyey. Waxaan ku soo jirray tafsiirkii qur-aanka ahaa, suuratu alxaj. Waxaan soo gaadhnay aayadda 24aad. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaan ku soo qaadanay dadka mu'miniinta ah Ilaahay inuu geliyo jannooyin ay hoosteeda webiyaal qulqulayaan, weligoodna ay ku waarayaan. Dadkii mu'miniinta ahaabaa lasii tilmaamayoo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa lagu hanuuniyey oo cagta loo saaray xagga hadalka, hadal wanaagsan baa Alla ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Xagga waddada iyo jidkana waddo la qaado, waddadii ugu fiicnaydoo Ilaaha la mahadiyo waddadiisa ah ayaanu ku hanuuninay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay oo lagu hanuuniyey. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey dadkii ahluljannada ahaa ila tayibi, ka wanaagsan xaggiisa lagu hanuuniyey oo min alqowli hadalka ka mid a. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, ilaaha la mahadiyo waddadiisa ayaa lagu hanuuniyey. Mufasiriintu waxay isweydiiyaan waxa lagu hanuuninhayo qoladan ee hadalka fiican iyo ficilka fiican ah, ma adduunka mise waa aakhiro ayaa la isweydiiyaa. Haddii la yidhaahdo waa adduunka, wahuduu ila atayibi min alqowli, waxay noqon qowlu laa ilaaha ila Allah. Adduunka markay joogeen kuwan ahluljannada ah, adduunka markay joogeen ayaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah ayuu Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Walxamdu lilah buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Waxaa kaluu Ilaahay ku hanuuniyey Qur-aanka. Adduunka markay joogeenna Qur-aanka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Waa hadalka wanaagsan. Ilaa siraati alxamiidi, waddada wanaagsan maxay noqonaysaa? Siraadkuna markaa waa diinta Ilaahay, waana diinta Islaamka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Waa adduunka haddii la yidhaahdo aayadda macnuhu saasuu noqonayaa. Haddii la yidhaahdo laakiin waa aakhiro, macnuhu wuu isbedelayaa. Wuxuu markaa macnuhu noqon wahuduu ila tayibi, hadal wanaagsan baa lagu hanuuniyey dadka ahluljannada ah. Jannada markay galaan alxamdu lilah bay odhanayaan, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada ayay odhanayaan. Waxaa kaloo ay odhanayaan alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ayay odhanayaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu Lilaah, alxamdu lilaah ayay odhanhayaan aakhiro. Adduunka markay joogeen waan soo dhaafnay aakhire, laakiin haddii la yidhahdo hadalku markaa wuxuu noqonayaa kaa wanaagsan buu Alla ku hanuuniyey. Ayib, midda kaleeto, jannada dhexdeedu hadal laqwi a ma leh, been ma leh. Hadal walba oo la yidhaahdo waa wanaag. Salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalid, salaamun qawla min rabbi laa fiiha qawlu walaa hum canha. Bimacnaa jannada waxaan wanaag ahayn, hadal fiican waxaan ahayn dhexdeeda ma yeelo. Waddadu markaa maxay noqonaysaa? Marka waaya haddii jannada ay tahay, maxay markaa noqonaysaa? Siraat alcasiiz alxamiid. Waddadu markaa waxay noqonaysaa ilaa siraat illaah, jannada dhexdeeda. Bimacnaa waxaa lagu hanuuniyey waddada albaabkay ka geli lahaayeen iyo jidkii ay ka geli lahaayeen ayuu nin weliba toos u garanayaa. Saa darteed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay slam yidhi: mid idinka idin ka mid a gurigiisa adduunka ku yaalla siduu u garanhayo, wallaahi wuxuu ka garasho badan yahay gurigiisa jannada ah, uu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Labada tafsiir baa ayadda ku jira, labadaba waa sax. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayasuduuna dadka ka hor istaagaya can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa, waalmasjid alxaraami, wayasuduuna ka hor istaagaya can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan uga dhignay linnaasi dadka sawaa'an mid ay ku siman yihiin, alcaakifu ka ku nagi fiihi dhexdiisa iyo walbaadi baadiyaha midka ka yimid. Kuwaasi way khasaareen, waana la halaagay. Ilaahay wuxuu ihi: waman qofkii yurid doona fiihi masaajidka dhexdiisa biilxaadin leexin qofkii doona, bidulmin dulmi dhexdii ku doona, nudiqu waxaan dhadhansiinaynaa kaa min cadaabin cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo aliimin guba xanuujiya ayaan dhadhansiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa gaalada ah ee kufriyey, wayasuduuna dadka ka hor istaagaya buu Rabbi subxaana wa tacala diinta Ilaahay inay galaan. Kow, iyagu waa kufaar oo naftoodii horta iyagu way gaaloobeen, kafaruu billaah. Labo, dadkiina diintay ka hor istaagan yihiin. Dadkii hadday diinta geli lahaayeen iyagaa u xumaynaya, iyagaa u khadhaadhaynaya, iyagaa ka hor taagan, iyagaa kula dagaalamaya. Ilaahay wuxuu leehy subxaana wa tacaala waxaa kale oo ay ka hor istaagayaan dadka masaajidka xurmada leh, guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee kacbada ah ee xurmada leh ee aan la kala xigin, sawaan alcaakifu fiihi walbaad, isku mid ay ku yihiin ka reer Maka ah ee masaajidka ku jira ee masaajidkan weligii joogay ee korkiisa lagu dhalay iyo ka bannaanka ritiga ku yimid, safarka ku yimid maanta, ay u siman yihiin buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Sawaan alcaakifu fiihi walbaad, kana meeluu ku tukado waa qasab, kana meeluu ku tukado waa qasab. Kii ku cibaadaysan ama ku dhalo ama ha ku dhalanin lagama xigo. Salaad ma ku tukan, ku tuko. Qur-aan ma ku aqrin, ku aqri. Ma ku cibaadaysan, ku cibaada. Ma ku ictikaafi, ku ictikaaf. Reer makaanahay iyo anaa masaajidkan degan ma shaqaynaya warkaas. Sawaan alcaakifu fiihi walbaadi bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Alcaakif wa almuqiimu fiihi, albaadi waman jaaa bilbaadiyati weye, waa qofka baadiyaha ka yimid. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qofkii doona masaajidka xurmada leh dhexdiisa ilxaad qofkii ku doona, kufri iyo gaalnimo iyo dulmi qofkii ku doona, qatli iyo dil, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dhadhansiinaynaa cadaab adag oo xanuujiya ayaan dhadhansiinaynaa rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna dadka ka hor istaagahaya can sabiili illahi, ilaahay waddadiisa, Iyo walmasjid alxaraami, masaajidka xurmada ka hor istaagahaya, alladii masaajidkaasoo jacalnaahu aan uga yeelnay linnaasi dadka, sawaa'an miday ku siman yihiin alcaakifu ka ku nagi fiihi dhexdiisa iyo walbaadi baadiyaha ka yimid. Meesha khabarkiiba maxduufa. Khasiruu way khasir ama hulikuu kuwa waa la halaagay. Ayib, waxaa aayaddan lagaga hadlahayaa masaajidka xurmadala markii la fiiriyo, ciddii ugu horreysay ee masaajidka dadka u diida Quraysh bay ahayd. Waqtigii ugu horreeyey oo ay u diidaan dadkana caamulxudaybiya ahayd. Ummadda kolka la fiiriyo afraaduljama, kolkii afraadda la fiiriyo, weligood way u diidi jireen oo sidii islaamnimadu ay u bilaabatay rag badan bay u diideen inay Kacbada tawaafaan. Laakiin dad masaajidka soo aaday inay tawaafaan oo loo diiday jumlatan tafsiilan waxaa ugu horreeyey caamulxudaybiya. Arrinkaasi waxa uu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu damcay inuu soo cumraysto. Waxay yidhaha ka yaabin, si kasta hadday dhacdo sanadkan imaan maysto, walla inayna carabi ku sheekaysanaynin. Quraysh baa masaajidkoodii xoog lagaga qaatay oon loo sii sheegin, ma dhici karto. Maxaa la dhacay? Intaad noqoto sanadkan kadeeta iska laabo, sanadka soo socda baad cumraysanaysaa bay yidhahdeen. Way u diideen nabiga asxaabtiisiiba oo qiso dheer weeye Xudaybiya oo aynaan hadda meeshan aynaan ku sheegi karaynin. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, masaajidka xurmada leh waxaanu ka dhignay mid ay ku siman yihiin masaajidka ka dhexdiisa ah iyo ka banaanka ka yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Banaanka kaga yimid waxaa laga wadaa waxay kaga siman yihiin kii salaad ku tukanaya iyo kii ku dawaafaya iyo kii ku cibaadaysanhaya, intuba cidna cidda kale lagama xigo, sawaan alcaakifu fiihi walbaad. Adiga miskiinka meesha ka safray iyo ka weligii xaramka dhexdiisa deganaa, mid waliba wejiga meesha dhigu ku leeyahay. Bas ma tukatay? Haa, xaggaa iga durug, anna waan tukanayahay, anaa reer Maka oo kaa xiga. Waa habeenkii xalay ahaa ee tegay weeyaan, habeenkii xalay ahaa ee tegay weeyaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa masaajidkan asalba waxa loogu talagalay baa cibaade ah, nin walba ku cibaadaysanhayana qofka kaleeto kama xigo, way u siman yihiin. Musaawaadka bacd almufasiriin waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa masaajidkan kadeeta keligii ma aha, waa xaramka, waa Mako oo dhan. Markaa waa hawshu isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa Mako oo dhan sawaan alcaakifu fiihi walbaad, ka ku nagi iyo ka ku nagayn waa isku mid. Oo markii hore masaajidkeenu niri sooma masaajidka markaa ma ahe ee waa xaramka. Hadalka u fiirsada, sawaan alcaakifu fiihi walbaad ma odhan kartid markaa waa Mako, laabudda waa inaad damiirka u celiso fiihi, xaram buu markaa noqonayaa. Xaramka iyo masjidulxaraam waa kala laba. Markaas magaalada Maka xaram weeye, masaajidkan horta waa xaram, Madiinana waa xaram. Magaalada Mako agagaarka xaramkuna waa xaram. Masaajidku waa qeyb kamida xaramka, laakiin kullu lxarami laysa masjidan. Masaajidku wuxuu ku dhex yaallaa xaramka, masaajidulxaramku xaram ku dhex yaallaa, laakiin xaramkao dhani ma wada aha masaajid, ma wada aha. Xataa hoteelada la seexday Casiiziya kulligeed waa xaram, laakiin masaajidka xurmada leh ma aha, waa kala gaar. Bacd lmufasiriin marka meeshuu mushkiladda meesha ka dhacday fiiri. Haddaad tidhaahda masaajidka xurmada le wey waxa laga wado, masaajidka lama kala xigo, waa cadiyaha markaa warku. Laakiin haddaad tidhaahdo xaramka laga wadaa, hadihi almushkila, markaas mushkila dhacday, liannahu ilahi wuxu uhi sawaan alcaakifu fiihi walbaad, waxaa isku mid ah ka joogay iyo ka yimid, waa isku mid. Saa darteed baa waxaa la sheegaa Sufyaan Athawri iyo kayrkii, ragga si aaminsan ba horta bay kamid ahaayeen. Sufyaan Athawri iyo keyrkii, rag fara badan oo selafkii saasay ku tageen. Guryaha Mako albaab looma yeeli jirin bay dheheen. Gurigu bilaa albaab buu ahaa. Guri weyn dhis, alxamdulilah, laakiin albaab kuma xidhi kartid, kuma xidhi kartid.
Maxaa yeelay dadka imaanaya ee soo degahaya ee safarka ee soo xajinaya soo cumraysanaya baa guriga gees ka soo seexanaya. Haddaad marka albaabka xidhata xaw ka soo gelen sawaan alcaakifu fiihi walbaad adaa xaram ka dhex dhisay soo maaha, saasay yidhahdeen. Ayib, saa darteed ayaa waxaa la sheegaa waktiga Cumar Alkhadaab radia allahu canhu ayaa nin baa wuxuu u sameeyey gurigiisii albaab. Waa qofkii ugu horeeyey ee reer Maka albaab samaystaa la yihi. Cumar ibn Khataab wuxuu yihi, waryaa, ma dadka soo xajinaya soo cumraysanaya baad albaabada ka xidhatay? Maya, wuxuu yidhi, alaabtooda inaan ilaaliyo, tuugadii baa badatayoo waan ogahay inaan la kala lahayne, laakiin alaabtooda in aan ku ilaaliyo baan ugu talagalay buri, bes aan ugu talagalay. Wuu ogolaaday baa lihi markaa Cumar. Kadib wixii intaa ka bilowday guryihii albaab baa loo yeelay, laakiin albaab ha loo yeele waa albaab loogu talagalay in lagu celiyo tuugga, laakiin ninka banaanka ka yimid in lagu celiyo looguma talagelin, looguma talagelin. Rag fara badan oo xataa madaahibta barhkoodabaa saa ku tagsan oo waxay yidhaahdeen maadaama Maka ay kulligeed wada masaajid ay xaram tahay, alaabtaada un gees u dhigo, ilmahaaga iyo meeshaad ku korsanayso dhinac seexo. Caawa kolkii xajka la gaadho oo dee meel la seexda la waayo, 20 qof ha soo seexato guriga, juuq ma dhihi kartid, taaban maysid bay yidhahdeen. Sawaan alcaakifu fiihi walbaad. Ayib, qolyo kale waxay yidhahdeen maya, saas ma aha warku, saas ma aha. Waxay horta qolada soo daliishadeen Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan wuxuu uhi sawaan alcaakifu fiihi walbaad, waa kow. Midda kale Qur-aanka alle wuxuu ku uhi subxaana aladi asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Rasuulka waxaa laga guuriya markaa la dhahaa Umuhani gurigeeda, xadiidkaasina waa daciif. Umuhanina Kacbada kuma olina, banaankeedu ku yila bay yidhahdeen, halkaasaan laga guuriyay bay yidhahdeen. Ilahayna wuxuu isticmaalay masaajid xurmada le inuu yahay ayaa loo isticmaalay. Laakiin meel dhow baan idin tilmaamahayaa. Guryaha Maka horta milki ma galaan mise horta milki ma galaan? Way horta su-aashu, milki miyay galaan guryaha Maka mise waa waqfi kulligood? Masalada la isku hayo waa masaladaa. Macnaha waxa weeye, haddaad meeshan ado hadda joogo Maka ka guri aad hotel ka gadato, tilada dheer dheer Maka haddaad gadato, su-aal baa saaran: ma adaa leh mise waa lagula leeyahay? Haddaad tidhaahdo lama kala leh, shaksi kamid un baa tahay dadku wax ku leh, iska seexo, alaabtaada iska dhigo. Haa, kolkii lagula soo seexdana arag, kolkii banaanka lagaa marana adigu arag, haddii lagaaga horeeya arag, meelaha iska soo seexo, haddii aad ugu horeysana iska seexo. Waa ko. Qolyo waxay leeyihin may, saas ma aha, way galaan guryaha reer Mako, way galaan. Imaam Shaafici baana hogaamiye u ah qolyahaas inay guryaha Mako ay milki galaan. Khilaafku marka ma galaan mise ma gala meeshuu ka yimid waa xaggee? Wuxuu ka yimid Maka maalintuu Nebi Moxamed furtay sala allahu alay wasalam, ma xoog baa lagu furtay mise heshiis baa lagu furtay? Imaamu Shaafici wuxuu qabaa heshiis baa lagu furtay. Imaam Maalik laakiin wuxuu qabaa sanka dulle iyo qasab baa lagu furtay, sanka intii laga duleelya la furtay. Wa hada huwa saxiix, qasab baa lagu furtay, sanka iyagoo biyo ka keenay baa la furtay. Waa ko. Liannahu nabigu sala allahu alay wasalam waxay idhahdeen meeshuu dhibku ka imaanaya fiiri, guryaha Mako haddii ay wax la mulkinhaya yihiin, haddaad qirtay Maka in xoog lagu furtay, guryaheeda maxaa loo qaybsan waayey? Ilaan lama qaybsanin, lama qaybsanin. Kolkii Maka uu nabigu furtay sala allahu alay wasalam guryaheedii lama qaybsanin, nin weliba gurigiisii isagaa iska lahaa. Haddii magaalo xoog lagu furtayna sharciga islaamka waa maxay? Shan baa loo qaybinayaa, waa la qaadanaya magaalada, waa la qaybsanaya, dadka mujaahidiinta dagaalamaya waa iskale, sidii dhici jirtay meel walba ee Daaif ka dhacday, meel kasta ka dhacday. Limaada marka Maka maxay uga dhici weyday bay yidhahdeen? Guryahan la kala lahayn bay yidhahdeen. Xoog baa lagu furtay, laakiin guryahan Maka baan la kala lahayn. Ayib, Imaam Shaafici si uga carara taasa wuxu uhi xoog ba laguma furan, heshiis baa lagu furtay. Lanna meeshii heshiis xoog lagu furtay dhiig baa daato, rag baa maxaa la laayay buuri. Waa ko. Guryaheedana ma la milkin karaa mise lama mulkin karo? Waa la mulkin karaa buuri, waa la mulkin karaa. Maxaa u daliil ah baa la yidhi Imaam Shaafici ow in la mulkin karo? Wuxuu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlayay Miyadan arag Ilahay inuu yihi aladiina ukhrijuu min diyaarihim, kuwii laga saaray guryahoodiiba Rabbi subxana wa tacala. Idaafaduna lixda macaarifta ah, shanta macaarifta ah wixii loo idaafaysna macrifu noqdaa. Haddii shay shay loo idaafeeyo adaa iskale. Wiilkaagii haddii lagu dhaho adaa dhalay, gurigaagii adaa iskale, gaarigaagii adaa iskale. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u idaafeeyey guryahoodii kuwa laga saaray. Maxaa loo dhihi waayey buu ihi kuwii Maka laga saaray? Lama odhanin. Waa kow, aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Labo, wuxuu yidhi nabigu maalintii fatxulmaka: man aglaqa baabahu fahuwa aaminun, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Albaabkiisa qofkii xidha, u fiirsada, albaabkiisa qofka xidha waa aamin. Abu Sufyaan gurigiisa qofka galan waa aamin bu rasulka sala allah alay slam. Waa daliil cad oo ku tusinaya guryaha Mako in la kala leeyahay. Nabiga markuu Maka furtay baa loo yimid, waxa rasuulka Ilaahay ow, Mako caawa meelaad ku hoyato oo gurigood ku leedahay ma jirtaa? Maya buuri, wax alla waxaan leenahay ma jiro. Ama guryahaagii baa la guryihiina Makaad ku lahayd? Wuxuu yihi macaqiil baa wax nooga tegayba, kulligii wuu wada gatayba dhammaan, wax alla wuxuu nooga tegay aniga Caliba ninkaasana moora duugay. Ayib, waa daliil cad oo ku tusinaya maxay? Guryaha Mako in ay mulki galaan. Asaxiix, guryaha Mako mulki way galaan. Su-aasha kale waxay ka imaanaysaa mas'alo ilaa yowmina haada lagu muransan yahay oo dadka cumraysana beerta ku galeen. Maxay tahay? Waa masalean su-aasheedu weligeedba dhammaanaynin, weligeedba. Xaramku waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay slam inu salaad lagu tukada xaramka waxay ka fadli badan tahay salaadaha kale 100,000 salaad, 100,000 oo salaadood. Waa xaggee haddaba xaramku? Masaajidkan xurmada laba mise waa xaramka oo dhan? Haddaad tidhaahdo waa masaajidkan xurmada le keliya, waa masaajidkan Kacbadu ay ku taallo. Laakiin haddaad tidhaahdo kulli waa xaramka oo dhan, Casiiziyahu muxuu ahay masaajidka yare ku yaalaay waa 100,000, 100,000 oo salaadood. Maladoo fiirso. Saa darteed waxaad arkaysaa isagoo meel kasta la iskaga tukan laleeyahay waa xaramkii, ajirkii waa la wada leeyahay, waa xaramkii, iskaga tukada, iskaga tukada. Sax waxaa ah sax, ama ka nax ama ku farax. Masaajidka 100,000 la ajirka ah keli a waa masaajidka Kacbada, maaha xaramka, shaqo kuma leh. Ama ku tuko ama meelaha hoteelkaaga iskaga wejiga iska saarsaaro, adee ku taallaa. Maxaa u daliila? Jumhuur o dhan horta waxay qabaan kulli waa xaramka o dhan, waa wada ajirka waa la wada leeyahay kulli. Jumhuur o dhan, wadaadoo dhan saas ku fatwoonayaan. Ilaahay kolkuu naska ka hadlayay Qur'aanka ma odhanin wadaad u noqda iyo fatwo u noqda, midna ma odhanin. Bal wadaad iyo fatwo loo noqdo waa min calaamaati aljahala. Ilaahay wuxuu ihi: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul, buu ilah yihi subxana wa tacaala. Wadaadba intaan la soo gaadhin ila Allah, aayaddan wax kala saaraya ma ku jira? May. Ila rasuul ma ku jiraa? Ha. Sabab, nabigu sala allahu alay wasalam xadiidka riwaayooyinkiisa riwaaya waxay tahay masjidulkacba, masaajidka Kacbadu ay ku taalla. Su-aal, xagee ku taallaa Kacbadu marka? Waa yahay, ma masaajidka Casiize ku yaalla ku taallaa? Ma Masjid Cabdilcasiis bay ku taallaa? Masjid Ibni Baas bay ku taallaa? Ma Masjid Ulqadari bay ku taallaa? Mise Kacbada masaajidka Masjidxaraamka ku taallaa? Masaajid Xaraamka ku taallaa. Walidaalika riwaayadaasaa kala cadaysay oo kala saartay. Indhaha qofkii istiri isaga u taallaa. Nasiixa qofkii intuu tago oo cumraysto oo waktigiisa iyo muxuu ahaaye xoolihiisiiba geliyo inuu soo cumraysto, laabudda waa inay masaajidka kusoo tukato, jaaniskaa ka faa'iidayso. Hotel yar intaad dhex fadhiisato ood mawduucyada ku yaalla tirahdo 100,000 baan ka helayaa, ajarkiisa saa kugu dhaafay. Waa kow. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, intaa horta masalada aan kaga gudubno, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, qofkii doona masaajidka xurmada leh dulmi qofkii la doona iyo leexin. Ilxaadku asalkiisu waa almayl, waa leexasho. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii waddadiisa doona inuu leexiyo oo asmaadiisa doona inuu leexiyo oo cibaadada Ilaahay doona inuu leexiyo oo Ilahay ilaahyaal kale garab geliyo, Dulmi ku sameeya. Dulmiga bacd alculamaa waxay qabaan waa qatliga, waa dilka, laakiin dulmiga ugu weyn waa shirkiga iyo gaalnimada. Ilahay wuxuu leeyay kaa waxaan dhadhansiinaynaa cadaab adag baan dhadhansiinaynaa. Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay cadaab adag ayaan dhadhansiinaynaa ayuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahy. Su-aal: Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qureesh in ay dadka masaajidka xurmada leh u diidayaan. Maanta wadamada reer galbeedkabaa waxay cunaqabateeyeen waddan muslimiinta ka mid ah. Dadka ka imaanhaya xajka ma loo diidi karaa? Ma la odhanaya cunaqabateysan, ma soo bixi karaan, diyaarad kama soo duuli karto? Qofkii yidhaahda lagama soo bixi karo wuxuu gelayaa waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qof baa matalan ba ay iyagu rabaan, wuxuu damcay inuu soo cibaadaysto masaajidkaas, qof la hadli kara oo taaban kara, walow adduunka number one ka la raadinaya ha ahaado, mamnuuc wey, laa yajuus, weligii ma banaano. Wuxuu la mid yahay Qureesh buu la mid yahay, hal xaba kagama duwano, ama ha ashahaato ama yuusan ashahaadanin. Allah baa wuxuu leeyahy waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin. Warqadda fiisahana maxaa ku qoran? Waa inaadan ahayn ayan meel qof laga raadinayo, waa inaadan ahayn, saasaa ku qoran foomka fiisaha adduunka. Waa inaadan meel lagaa raadinaynin wey. Ma tidhi laa ilaha ila Allah, sawaan alcaakifu fiihi walbaad, waa loo siman yahay. Qof qofka kale ka xiga ma jiro. Ma lagu kala xoog badan yahay? Maya, laguma kala xoog badno. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shayئa waطahir beytiya lilطaa'ifiina waalqaa'imiina wاlrukaci sujuud. Waid waktiga sheeg Maxamedow, bawa'naa aan diyaarinay, liibraahiima Ibraahim aan u diyaarinay oon tusnay, makaana albeyti guriga meeshiisa, oo aanu nidhi anlaa tushrik, war ha ila wadaajinin, bi aniga shay-an waxba, wa tahir tahir bi aniga beytiya gurigayga waa kacbade, liltaa'ifiina kuwa tawaafaya iyo waalqaa'imiina kuwa taagan iyo warukaci sujuudi kuwa ku tukanaya, kuwa rukuucsan ee sujuudsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Muxamedow, ummadda waxaad u sheegtaa ood uga qisaysaa waqtigii aanu Nebi Ibraahim kun aanu u diyaarinay guriga Kacbadu meeshuu ku yaallo, isagoon cidiba aqoonin oo dunsan oo biyuhu ay maraan oo daadku dusha uu ka maro oo Jurham ay kharibtay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim uu tusay. Ibrahim waid yarfacu, horaan soo maray Baqara, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay weliba waxaanu nidhi gurigaas Ilaahay kolkii la dhisay, ina awala beytin wadica linnaasi laladii bibaka, waxa ugu horeeya ee laga ilaaliya waa anlaa tushrik, waxba hayla garab gelinin, waxba hay garab. Khitaabka Ibraahim ayaa lagula khitaabay, waa khaliilullah Ibraahim. Markaasaa la ilahay shirki hasan Ibrahim baa shirki looga baqayaa. Waa ummadda waxa u dhacaya khitaabku, isaga waa lagula khitaabay, laakiin ujeedadu waa ummadda waxa laga leeyahay. Gurigaygana dahir, dahir oo gurigayga wanaaji ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u ley. Guriga waxa loo laga dahirahayo waa xagga xisiga iyo xagga macnawiga. Nijaasta waa laga dahirayaa, wasaqda waa laga dahirayaa, shirkiga iyo kufriga waa laga dahirayaa, asnaamta waa laga dahirahaya, wax walba oo xumaan ah waa laga dahiraya. Fajtanibu rijsa min alawthaan. Wasaqdana lama ogolo masaajidka xormada in la wasakheeyo. Waxaa kaloon la ogolayn in sanam dhexdiisa la yeelana lama ogolo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu nidhi guriga waxaa loo diyaarinayaa kuwa ku tawaafaya ee ku wareegaya. Tawaafku waa nooc cibaadada ka mid ah, iyo kuwa taagan dhexdiisa ee Ilaahay u taagan subxaana wa tacaala salaad, ee ku rukuucaya ee ku sujuudaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Way taagan yihiin oo cibaade iyo salaad bay u taagan yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. U tahiro, u diyaari ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waadin, waxaad ogeysiisaa, fi nnaasi dadka, Ibraahimow, Bilxaji, xajka ogeysiy baa kolkuu dhisay. Yaatuuka, waxay ku imaanayaan, rijaalan xaalayin kuwa laku socda, wa calaa kulli daamirin, iyo mid walba oo la beer laalay, geel la caateeyey oo dhuudhuuban oo bog xun oo meel dheer ka yimid ayaa ku imaanayaan. Yaatiina, waxay ka imaanayaan, min kulli fajin, waddo walba oo weyn, camiiqin, oo dheer bay ka imaanayaan. Kaasina waa ka xoolihii ka dhigay daamirka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ibraahim waxaanu nidhi: soo gurigii maadan dhisin oo maadan dhammaystirin? Haddaba dadka xajka ugu dhawaaqa. Intaad istaagto oo aad guriga, muxuu ahaaye, buurta Safa aada fuusho ama Muna aada fuusho, dhawaaq, dhawaaq, dadka ogeysii. Oo Ibraahim sideebu hadalkiisu muxuu gaadhayaa? Yuuse gaadhahayaa? Adiga gaadhsiintu korkaaga meehee, dadka u sheeg baa laidhi. Bacd lmufasiriin waxay yidhaahdaan Ibraahim wuxuu dusha u koray Jabal Qubays, buurtan dheer ee Maka xagga kaga dayran qoraxdu ay ka soo baxdo, kaasaa Jabal Qubays la yidhaahdaa, Abi Qubays, kaasuu fuulay. U dhawaaq baa la yidhi, dadka u dhawaaq oo waxaad tidhaahdaa: dadow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaydun xajidaan gurigan Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaab adag si uu Alla idinkaga badbaadiyo, jannana uu idinku geliyo, ee xajiya. Qof walboo xaj Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala maalintaasuu maqlay bay mufasiriintu dhahaan. Maalintaa ayaa codkaa Ilaahay Ibraahim subxaana wa tacaala u gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kolkaad amarkaa bixiso way maqlayaan oo waxay ka imaanayaan meel walbay ka imaanayaan, lugta iyagoo ku socda oo lugeynhaya bay imaanayaan. Waxaa kaloo imaanayaan iyagoo oo gaadiid wata oo xoolo dhuudhuuban oo la boglaalay oo caataa iyagoo wata imaanayaan. Waxay ka imaanayaan waddo walba oo weyn. Faji waa waddada weyn, weliba waddadaasina camiiq oo dheer. Meel kastaa looga imaan, qaaradoo dhan baa looga imaanaya. Africa looga imaanayay oo bariga dhaxa meel kasta looga imaanayay, oo safarada qaarkood bilay soo soconayeen, bilo ayay soo soconayeen. Neefkii marka geela halkaa laga soo qaaday, isagoo noocee abuu imaanayaa marka Mako? Isagoo bog xun oo caatoobay oo rafaadsan buu imaanayaa, waana wadadaa dheer waxaa xanuujiyey. Bacd alculamaa aayaddantadeeta akhta'uu fii fahmiha, way ku gafeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay dadkan xajka imaanaya lugtooda inay ku imaanayaan waa kow, gaadiid inay ku imaanhayaanna waa la sheegay waa labo, meesha laga imaanna waa wadooyinka oo waa dhulka bay yidhaahdeen. Jasiiradaha dad ku dhex noole badda dhexdooda ka waran, shaqaba kuma le bay yidhahdeen qofkaasi. Jasiiradda qofka ku dhex nool wax la amray maba jira bay yidhahdeen, liannahu min kulli fajin camiiq, min kulli baxrin ba lama odhanin bay yidhahdeen, lama odhanin bay yidhahdeen. Waa faham aada iyo aada u qaldan weeye. Sababtu waxay tahay waxaa loo odhan waayey Mako badba malaba asalkaba, wax badahoo ay leedahay magaalada Maka ma jir, Jidda ugu sokaysa wax bad ah. Maadaama Maka dhinac laga soo galo oo bad hibe ayna jirin, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagu imaanhayey buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, oo ah in lug lagu soo galo ama in gaadiid lagu yimaado uu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay. Haddaba waxay culimadu isweydiiyeen, yaa fadli badan qofku isagoo lug ku socda inuu xajiyo iyo isagoo gaadiid ku socda inuu xajiyo, yaa fadli badan? Culimadu isku khilaafeen masaladan. Qaarkood waxay yidhaahdeen qofku isagoo lugta ku socda inuu xajiyo ayaa fadli badan. Asxaabtii nabiguna intay ka soo lugeeyeen magaalada Madiino bay Maka imaan jireen. Weliba waxay soo daliishadeen xadiid sheegahaya inuu yihi nabigu sal alla alay slam lugta ku socda ilaa Madiine iyo Mako. Waa daciif laakiin xadiidkaasi, laakiin inay Maka Madiine inta ka yimaadaan Maka imaan jireen waa shay macruuf ah. Waxay yidhahdeen lugtaa fadli badanoo waxay ku fadli badan tahay ajirka qofka weynankiisu wuxuu ku xidhan yahay dhibka cibaadada ku gaadha, maadaama in badan lasoo lugeynhayo oo lasoo rafaadahayo oo lasoo soconhayo, dee lugta ajir baa loo qorayaa bay yidhaahdeen. Lugtaa fadli badan bay yidhaahdeen. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen ma fadli badnee, gaadiid in aad muxuu ahaayey aad ku xajido Ayaa fadli badan, liannahu nabigu sal allau alay wasalam gaadiid buu ku xajin jiray. Midda kale waxay yidhaahdeen waa tacdiim iyo weyneyn la weyneynayo inaad kacbadii aad dawaafto oo aad xajido adoo gaadiidkaagii wata, oo aad magaalada Maka markaad soo gelaysa safar dhan oo raran aado inaad soo gasho, shicaa'irka kaasaa muujinaya bay yidhahdeen. Kaasaana tashriif guriga Ilaahay u ah bay yidhaahdeen. Labada ra'yiba mas'aladan culimadu way ka qabaan. Ayib, intaana aan kaga gudubno aayadda iyada. Waxaa la yidhi waxay ku imaanayaan gaadiid bog laalan. Ma shardibaa in lagu yimaado gaadiid bog laalan? Ilaan hadda diyaarado iyo waxaa lagu yimaadaa gaadiyo adduunyo kale, mana bog laallo, bimacnaa wixii markaa la isticmaalayabaa xoolaha nool ahaa. Amaa wax alla wixii xukunkooda qaata waa la ogol yahay. Limaada dadku meeshan maxay u imaanayaan? Waa ka liyashhaduu inay xaadiraan manaafica manaaficoo lahum iyaga u sugnaatay, wayadkuruu ay xusaan isma Allahi ilaahay magaciisa fii ayaamin maalmo oo macluumaatin la yaqaano, calaa maa rasaqahum wuxuu alla ku irsaaqay korkiisa inay ku xusaan, oo kolkay xoolaha gowracayaan bismi illaahi ah, oo min bahiimati alancaami nicmooleyda xoolaheeda ah, ee fakuluu cuna minhaa nicmooleydii ka cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa ka baasaystay alfaqiir ee caydha ah. Uma intaa dabadeedna waxay meesha u xaadirayaan liyaqduu in ay gutaan tafathahum acmaashooda ama cidiyaha ay iska jaraan, walyuufuu iyo inay oofiyaan nuduurahum nuduurtoodii, ballamihii ay galeen, nadarkii ay qaadeen, walyatawafuu iyo inay tawaafaan bilbeyti gurigii alcatiiqi ee fogaa ka fogaa xaramka kale. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay sababta ay dadku u imaanayaan xaramkan oo ay waddo walba ooga imaanayaan, ay xoolaha beerku uu laalmay ay ugu imaanayaan, waa liyashhaduu manaafica, waa in ay manaafic halkaa ay ku xaadiraan iyaga u sugnaatay. Carafa waa inay istaagaan, mashcarulxaraamka waa inay istaagaan, dembi dhaaf waa inay alla weydiistaan, ganacsi bay geli karaanoo laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Acmaashii adduunka oo dhan bay qabsanayaan iyo tii aakhira labadaba. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay manaafic in ay xaadiraan halkaa iyaga ugu sugnaatay. Nafcigaana waxaa ugu weyn ilahay inuu kaa raalli ahaado subxaana wa tacala, liannahu qofkii xajiya oo xajkaas ilaahay uu ka aqbalo abaalgud aan jannada ahayn oo uu leeyahay ma jira rasuulku sala allahu alay wasalam. Wayadkur isma Allahi fi ayaami macluumaat, ilaahay wuxuu leeyahay iyo inay xusaan maalmaha macluumaadka hee la yaqaano, ilahay inay xusaan ayaam macluumaat. Waa xaggee macluumaad iyo macduudaat? Horay baynu Suuratu Lbaqara ugu soo maray, waa 13 maalmood oo kulligoodna mar la tirin, marna laba laga kala tirinayo. Haddii la yidhaahdo ayaama macluumaat, waa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ah, saddexdaa maalmood weeye. Ayaama macduudaad haddii la yidhaahdana waa saddexda iyo cashru dilxijo oo la isku daray 13-ka. Tafsiirkaasaa saxa. Bacd alculamaa waxay qabaan saddexdaa waa laga reebi oo waa la kala gaar yeelayaa, midna waa macduudaat oo waa 10, midna waa macluumaat oo waa saddexda. Lakiin tafsiirkaasaa horeeya. Labadooda oo la isku daray baa waxaa la isku dhahaa macduudaat. Macluumaad kolkii la yidhaahdana waa saddexdan maalmood oo keligeed ah. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay magiciisa inay xusaan maalmo la yaqaano. Xoolaha markay gowracayaan waa inay magaca Alla ku gowracaan, bismi illaahi wallaahu akbar, allaahumma minka walaka. Waa inay saa yidhaahdaan: Ilaahayow magacaagan ku bilaabayaa, Ilaahayow kan adigu xaggaaga kaa ahaaday, aduna kuu ahaaday, adaa keenay, adana lagu gowracayaa dartahay yaa Rab. Waa inu saa yidhahdo qofku, bismi illaahi wallahu akbar, allahuma minka walaka. Saasaa loo gowracaa xoolaha udxiyada. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay maalmaha inay gowracaan. Maalmaha la gowracayo naxrigu waa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa weeye.
Ilaahay maadaama uu maalmo ku magacaabay, habeenkiiba la gowrici karaa. Daahiriyada qaladkeeda ka mid tahay. Daahiriya waxay qabaan maadaama Ilaahay maalmo uu ku tilmaamay, habeenkii waxba lama gowrici karo. Haddaad doonaysa xoolaha inaad gowracdo, gawricii gabalkiibaa kaa dhacay, waad u kaadin, waaga dambe kolkuu beriyo ayaad gawricii ka bilaabaysaa, horey ka bilaabaysaa. Khata weeye. Habeenka iyo maalintu waa isku midoo saddexdaa habeen iyo maalmahoodaba waa la gowrici karaa xoolihii udxiyada. Salaada markii laga baxo bayna ku xidhan tahay, amaa wixii ka horeeya waa hilib aad adigu qalatay un weeyaan, kama gudahayo udxiyadii.
Salaadaasi maanta subaxbaa?
Salaada ciidda weeye, salaada ciidda. Salaada subaxa iyo waa kala gaar iyo salaada ciiddu laba shaqa iskula maaha. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xoolahaas kolkii la gowraco, Ilaahay wuxuu leeyahay cuna, dadka baahanna wax ka siiya, cuna oo kaydaysta baa meeshaa ku jira. Ma la dhigan karaa? Waa la dhigan karaa. Ha, markii hore nabigu wuxuu yihi ha dhiganina, kadibna dhigtuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay intaa dabadeedna uma lyaqduu tafathahum, intaa kadibna ay gutaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay acmaashooda intii hadhsanayd. Tafadkaasi waxa uu yahay xataa gobay ahaan looma hayo ba, isagoo weligii luqa ahaan soo arooray oo gobay ah lama hayo, maahmaah isagoo ah lama hayo bay yidhaahdeen, laakiin waa jiraa waana la hayaa. Ayib, bimacnaa tafadkaasi wuxuu noqonayaa xoolaha udxiyada markii la gowraco wixii ka dambeeya oo xoolihii hadiyada ahaa dib uga dambeeya oo xajka acmaashiisii ah, kaasaa tafadka la yidhaahdaa. Waa timihii oo la xiiro, waa buurihii oo la ganto, waa boodhkii ood iska dhaqda iyo wasaqdii, waa cidyaha oo la iska guro, kaasaa la yidhahdaa. Shaarubahood iska gaabiso, kilkilaha ood xoogaa yar aad muxuu ahay rifto, timihii hoos ka baxay oo iyadana la gooyo, kaa weeyaan tafadku. Tafadku waxa weeye acmaashii xajka intii kuu dhinayd waa inaad la timaado, kadib inay gutaan acmaashoodii intii u dhinayd, taa weeyaan waxa laga wadaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo nadarkoodii inay oofiyaan, nadarkii mudlaqa ahaa inay oofiyaan oo wixii ay ku nadareen ay sameeyeen. Nadarka waa laba oo ama nadru lmacsiya mise waa nadr lcibaada. Waa nadarka cibaadada ee saxda ah kan la oofinaya, wayuufuuna binadri, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Ama haddaad ku nadarta macsiyo lama oofiyo, liannahu nabigaa yihi laa wafaa linadrin fi macsiyati illah, ayuu rasuulku uri sal ly slam. Xadiid Muslimka iyo keyrkiiba ay soo saareen. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ilahay wuxuu leeyay inay tawaafaan guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay tawaafaan saddexdii tawaaf: tawaaf alquduum, tawaaf alifaada iyo tawaaf alwidaac. Saddexdaaba inay tawaafaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Gurigii catiiqa ahaa ee fogaa ama qofkii xajiya ee Ilaahay uu ka aqbala subxaana wa tacaala naarta laga xoreynayo, fogida weeyaan. Ayib, labada tafsiir bay ku jiraan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa kadibna uu sheegay dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbihi. Ilaahay waxa uu leeyahay dalika alamru, amarku dalika kaas weeyaan, amarku waa saa. Waman qofkii yucadim weyneeye xurumaati illaahi, ilaahay xurumaadkiisa qofkii weyneeyaay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, fa huwa kaasaa khayrun u khayr badan lahu isaga cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxilat waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka alancaamu nicmooleydii, ilaa maa shay mooye yutlaa lagu dul aqrinaya calaykum korkiina taxriimkiisa. Ee fajtanibu waxaad ka dheeraataan alrijsa qurunka oo min alawthaani asnaamta ka mid ah. Wajtanibu waxaad ka dheeraataan qowla zuuri, hadalka beenta ah. Xunafaa xaalatiin kuwii u iilanhaya lilaahi ilaahay xaggiisa, hayra mushrikiina kuwa alla wax garab gelinhaya keyrkood xaal aydun tihiin. Waman qofkii man gudubnimiya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kaas lasoo sheegay, amarkaas lasoo sheegay oo ah Allah subxaana wa tacaala xajka uu idinku dul waajibay inaad gudataan oo aad guriga Ilahay ku tukataan oo aad tawaaftaan ood xoolaha gowracdaan, isku dar acmaasha xajka oo dhan. Allah wuxuu leeyahay kaas Ilaahay Waxa xurumaadkiisa lagu weyneeyay bay ka mid tahay. Shacaa'irka diinta islaamka waxyaabaha lagu weyneeye ayuu arrinkaasi ka mid yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, kadib Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaasaana idiin khayr badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, inaydun saa u fulisaan oo tacdiimka aad saa ula timaadaan oo aydan fudaydsanin xaramkan Ilaahay, kaasaa idiin fadli badan oo idiin fiican buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay markaasaa wuxuu yihi nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nicmeeyey mid ka mid ah, wa uxillat lakum alancaam, nicmooleyda xoolaheeda ayaa Ilaahay idiin xalaalay inaad cuntaan. Waa geela iyo lo'da iyo adhiga, saddexdaba Ilaahay xalaal buu idinka dhigay. Saddexdooda unbaa xalaal ah ma aha, laakiin nicmooley haddii la yidhaahdo waa saddexda, liannahu kulligood waa nicmo, laftooda, dhogortooda, dhacaankooda, hilibkooda, kulli waa wada nafci. Ilaahay wuxuu leeyahay xalaashaa waxaa laga soo reebayaa ilaa maa yutla calaykum, waxa laydinku dul aqrinayo xaaraan inuu yahay oon bannaanayn, baktiga iyo ta la hardiyey iyo dawga ta ka dhacday iyo ta la ceejiyey iyo doofaarka hilibka iyo umuurahaas mooye, waxa la idinku dul aqrinaya xaaraannimadiisa mooyaan. Rabbi subxaana wa tacaala markaasaa wuxuu leeyahay, war waxaydun ka dheeraataan shayga qurunka ah, ka dheeraada Rabbi subxana wa tacaala. Ridhsigu xaaraanta waa la yidhaahdaa, wasaqdana waa la yidhaahdaa, cadhada iyo ciqaabtana waa la yidhaahdaa. Hadda waxaa laga wadaa waxaad ka dheeraataan waxyaabaha wasaqda ah oo sanamka ah, oo waa maxay? Waa nijaasta macnawiga ee xisiga aan ahayn weeyaan. Sanam in la caabudo, saliib luqunta lagu xidho, Ilaahay waxaan alla ahayn la garab geliyo, waa qurunnimo iyo wasaqnimo. Ka dheeraada buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kalood iska ilaalisaan oo kufriga lagu xijisiiyey, wajtanibuu qowla zuuri, hadalka markhaati beenaalaha ah iska ilaaliya bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Been inaad marakacdo iska ilaaliya. Nabigu sal lla alay slam maalin maalmaha ka mid a baa rasuulku wuxuu yihi ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada waxhalaagta ka dheeraada. Shirkigii buu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, gaalnimadiibuu sheegay, cuquuqul waalidnimadiibuu sheegay. Nabigu waa dangiigay sala allahu alayh wasalam. Kolkuu rasuulku halkan uu soo gaadhay ayaa wuxuu yihi alaa wa qowlu zuuri wa shahaadat zuur. Rasuulku wuu fadhiistay, dangiigsigii dhan intuu ka kacay buu fadhiistay rasulku sal alay slam. Markaasaa wuxuu yihi hooy, markhaatiga beenta ah iyo hadalka beenta ah iska ilaaliya. Rasulku yiri sala allahu alay wasalam, iska ilaaliya. Nabigu waa ku waday, waa ku waday, waa ku waday, ilaa aan idhaahna ba yidhi nabigu ma iska aamuso oon u naxno rasuulka sal allahu alay wasalam. Markhaati beenaalaha waxaa soo gelaya markhaati aad og tahay ood qariso, markhaati aadan ogeyn oo aad furtana waa soo gelahayaa. Waa isku mid, hal xaba kuma kala duwano. Qowlu zuur waa hadalka baatilka ah oo dhan kulligii waxaa la isku yidhahdaa qowlu zuur. Ba hadalka aan faa'iida ku jirin waa qowlu zuur, xantu waa qowlu zuur, markhaatigu waa qowlu zuur, been abuuradku waa qowlu zuur, kutidhi kuteentu waa qowlu zuur, waa la yidhidu waa qowlu zuur weeye. Rabbi subxaana wa tacaala ka dheeraada, ha samaynina ma odhan Rabbi subxana wa tacaala. Wajtanibu rijsa min alawthan wajtanibuu qowla zuur buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam.